Ina waxaa weji kulley su-aalahaas weydiinaya kolley ma reerkii abtiyaasha Gadabuursiyaa joojiyey? Mayma joojin, waa nii macnayn doonaa. Wax alla waxay ka qabteen ay ula ku leeyihiin joogita annulationkaas iyaga maa cidday tahay iyo halkay ka timid iyo waxa bedelay wixii laysla qaatay Ciro ee Gindaha Ciise u tagay ee halkaa la fadhiisteen isla qaateen, waxa bedelena waan ka hadli doonaa. Waxa inay la tahay eega, baara, sheekaysta. Laakiin intaan halkaa gaadhin, horta kow waxaan rabaa ummadda af Soomaaliga taqaanta, Soomaali un maaha, wax alla wixii af Soomaaliga yaqaana inuu aniga rag reerka abtiyaasha noo kala garqaado. Wax kale maaha, mana caayo, ma aflagaadeynayo ummadda Ciisena. Waxaan ka leeyahay, saa shalay toore reerka Isaaqa duriyadda u faaninaysiin, maanta aflagaad ka daaya. Waxbaa duruufo kalaa yimid, waxyaalo kalaa yimid, si kalaan ula xisaabtamee, laakiin halkaas soo gelinoo cayinoo wax may uma baahna cay. Si odayadii dadkeena gar casri naga yidhahdeen, annaka cay in afkeena ka soo bixin, cayhaan iska dayno, waxaan samaynayna saan samayno, laakiin cayhaan iska dayno. Reerkaa duriyadda reer Sheekh walaalnahayna, cayda aan ka dayno, aflagaadahan ka dayno, weerarhaan ka dayno, laakiin wixii aan qabanayna nala gudboon aan samayno. Marka waxaa leeyahay maanta dadka af Soomaaliga ku hadla baan leeyahay, waxaan leeyahay walaalaha, gar baan nii dhiibinaynaa. Gartaana waxaan nii dhiiban anigoo Ciisaa, wiilaa Ciiseyga dhaliyay, ay abtiyaasheena Gadabuursi yihiin, reerkaa Ciise iyo reerkaa Gadabuursi ee isku haysta maanta Zayla, inaad noo kala garqaadiin baan u maraa. Ajal hore on ka sheekay inay Zayla Ciise, deegaan Ciise tahay, waa lagu joogsan waaye. Waxaa dhi wax kalmaa intiina aanan daawan, intiinana arkinna, bal dib u gala YouTube-ko, ku qora Zayla, ku qora wadarkiisii. Waxaa bootaynaya ee qaylaya waa reerkaa Gadabuursi. Waxaa qaylaya ee hanjabaya, diraraya, dagaal baanka dhiig baan daaneen waa reer Gadabuursi. Odaya waxaa jira xitaa da' jooga katarabaantan jooga oo xitaa ku dhaaranay saddexdii magac Allah inuu dhiig daadinayo, isaguna ku dhimanayo haddii buuggaa la keeno. Buug lama keeno, kolka xafladda la keeno ujeedaa, xafladda haddii la sameeyo, haddii kale waan ka guuri buuri. Laakiin oday da'diisaa jooga oo Ciise hadduu jiro, walaalaha ii soo geliya, raalligelin baan ka bixin. Odaygaa Ciisena waan doodoonay, meeluu joogaba sheeg baan siin, waan la hadli. Waa khalad baan le inaan caytanamaa, laakiin odaydii aan dhegaystay, odaygaa da'diisa ahaa ee 80 ahaa ee beesha Ciise ka soo jeeda, waxay la annagu ma caayi karan reer Soomaaliyeed, waaba reer kaloo isxignaba ee reer Soomaaliya. Kolkaan cay annagaas cayni bay aflagaada may geysan, weli maqlin. Laakiin ma jiraan inama yar? Haa, way jiraan. Habla ma jiraan? Way jiraan. Sida kuwa kale u jiraan ba u jiraan. Marka waxa le kolkaad daawatiin, waxaad arkaysiin reerkaa Gadabuursi oo leh Zayla iyo Awdal. Awdal baa lasku wax sala la ma jiraan. Waxaayoo dhan waxaa degnaa annakaa degna bay yidhaha, qof kale oo nala dega ma jiro, waxaan ahayn baynaan dhowr yaroo Ciisaa oo ina layaala. Marka waa Zayla waxaan ka hadlay. Zayla annakaa degna bay yidhaha, Zayla waa dhulkayga yidhaha, Zayla aqal Ciise kama taagna bay yidhaha. Waxay dhan ogolaa. Hal example baan qaadan, hal example bal ininku noo kala garqaado waxa Zaylac leh iyo waxa ka doobiyeya iyo waxay waxalaan eegi doonaa. Bal iyakana wax ragga rag cilmilo waa raggii qalinkaa la yidhi abtiyaashay, bal waxa la aqliga saliinka ha shaqeeyo, bal han xisaabtanoon eegno. Soomaali, af Soomaali ama Soomaali noqon ama Soomaali noqon, wixii af Soomaali yaqaanana waxaan rabaa inay noo kala gar qaadaan, ay eegaan. Bal wax kale inay eegaan baan rabaa. Haddaan gardar leenahay, curad baanahay, waan ku soo noqon tolka oo dhan, tolkii garada joojiya oo dhan. Hadday reerkaa Gadabuursi gadariyina, dee Soomaali baatiin, Islaam baatiin, waa in qabatiin u sheegtiin. Weli dadkii aqliga, dadkii qalinkaa la leeyahay. Haddaba Zaylac baan ka hadlanaa, Zaylac iyo nawaaxida iyo magaalooyinkan ku xiga. Bal haddii aan idhahno Zaylac iyo deegaanada ku meegsan 25,150 qof baa degan. Waxaan idhi 25,150 ayaa degan baa. Kolkaa raggaa Gadabuursi waxay leeyihin 25,000-ka waa annaka, haye, 150,000 waa Ciise bay yidhahdeen, 150 qof, haye. 150 kana waxay ku yimaadeen bay yidhahdeen waa inan layaal bay yidhahdeen. Inayaal waxay ka dhigantay, intiinaan garanayn, waxay ka dhigan tahay waa gabadha Ciise ee Gadabuursi qabaan, gabadha Gadabuursiya, rag Gadabuursiya gabdha Ciise qabaan. Soo ma arkaysiin? Kolka waa 25,000 waa Gadabuursi, 150,000 waa Ciise. Waan haye, okay, waan la raacay, waxaan waabna ogolahay. Marka caqliga saaliinka eego iyo arrintan gartan nii dhibinay saara waa Zaylac baan sooma meel kale ma. Zaylac waxay ku taallaa Somaliland bay ku taallaa, waa degmo Somaliland ka mid ah. Zaylac waxaa looga haramiyaa dowladda Somaliland baa haramiso, Oo Maxamed Cabdillaahi maxay Ciro uu madax ka yahay, beeshaa dhexeysaa u badan yihiin. Okay, haddaba maxay ku dhacday in Zayla badha saabka waxaana ku prefegana dhahno uu Ciise noqdo? Maxay ku dhacday in dowladdii Somaliland arki weydo, indhahana ka xidhatay 25,000 oo PhD haysto Gadabuursiya oo Zayla degan? Maxay indhaha u qabsay ninka u doortay? Haye, waa mistake, waa nasiib baa nidhi. May haddana waxaa idhi si kale andhao abti baa loo yahay odhan Isaaq baa dhalay ninkaas. Waan dee haye, okay baan. Haddana markaad ka soo gudubtid, markii labaad bay haddana dhacday, meerka Zayla waa nin Ciisaa. Haddana see ku dhacday in 25,000 soo qancin waayeno ninkii 150kii qof Ciise halkaa deganaa inayaalka haddana laga doorto meelkii? Waa wax la yaabo. Haddana kasoo gudugo, ninka booliiska haysta ee booska ee kudkaadiya Zayla waa nin Ciisaa. Maxaa haddana dhacay? 25kii kun aw ma dumar baa u badan? Rag meesha ma jiro. Maxaa loo dooran waayey? Iyaga loo dooran waa looga dhigi waaye. Kasoo gudub, ninka cashuuraadka lacagta soo geliya ee meesha jooga waa nin Ciisaa. See u dhacda haddana sudiina? Ma dhici karaysa, waa afar baan soconnaa. Kasoo gudub, haddana ninka immigrationka haysta ee immigration kolka la soo galayo ku doon u shaabadayn karay, ku doon salaamo ka odhanka, waa nin Ciisaa. Haddaba halkay wax iska qabsan laadahay? Dadku waa dad farayaroo, ma degano, ma jiraano, waxa maaho halkan mao waa ina la yaalo, dumar bay soo raaceenoo waxan bay sameeyeen. Haddana maxaa dhacay ood ninkan iliga dhigi waayey intaasoo boosa? Lix boos baan ka tirin karayaa. Lixda boosee ka dubaysa Zaylaba waa Ciise. Haddana waxaad ka hadlaysaa xaflad, xaflad yar baad ka qaylaysa. Xafladdaa waa la dhigi ama lama dhigayo? Horta dhibteedii leedoo Gandiina way hadleen, waa la dhigi bay yidhaahdeen. Wasiirka arrimaha guduna uu hadlo, wuxuu yidhi lama dhigayo, waana nuleeyey buuri. Wasiirka arrimaha gudaha iyo Ganduhuna way sarkeenoo waa la sheekaystay, ilaa waxaa loo tagay Cabdiraxmaan Ciro, waa dhigi anaana furi buuri. Maxaa isbedelay haddaba? Su-aashaan usoo waxa yidhi maxaa isbedelay wey? Ma dadkii reerkii abtiyaashay Gadabuursi baa guulaysto u hanjaba reerkaysaa? May qalbi alla qalbiga kula hadlaan, ay kula sheekaystaan, ay u horjoogsadaan, ay wax u weydiiyaan, ay wax ka yidhaahdeen ma jirto. Maxaa nilay taa wada haddii ay okay gabadha metro janaalka, okay, Samaron Zayla ay taas baan ogey, laakiin waxaa laga yidhi waa Ciisa laga yidhi. Okay, haddaba waxaan leeyahay wax kale maya, waxaa weeye ma iyakaa bedilo qasbay? May qasbin. Waayo hadday qasbi lahaayeen, hadday wax qasbi lahaayeen, xeerkaa yar xafladda la samaynayo ima soo socdaa? Muxuu socdaa? Malaha 5 saacadood hadduu bato, 5 saacadood quraatuu socdaa, soo ma? Dee 5 saacadood iminka maanta dhowr bilo horteed waxaa lagu dhigay baa, maxaan ku idhahdaa, Hargeysa lagu dhex dhigay, hudheel lagu sameeyey. Dee Hargeysa waa lagu kala tegay. Dee ma waxaad ka aragteen dadka Ciiseelka hore hudheelka hor joogo, annaka hudheelka lale hudheelkii sheeganaya baska Zeyla waxaa lagu xafladdii Ciisaa lagu dhigay. May ma arkaysiin? Xafladdii waa lagu kala tegay, xafladdii way tagtay. Laakiin waxa maanta mas-uuliyiinta u sarreeya ee Zeylac ka taliya ka duubiya waa Ciise. Ciisena ma jiraan leedi taa gartaa waa niga u dhiibay. Haddaba tii kale usoo noqonayaa, maye kaa joojiya? Maye kuma joojo. Awood ay ku joojiyaan hadday leeyihiin, waxaan madaax meesha joogtay naga qaada odhan lahayn oo laga qaadi lahaa. Lagama qaadayo, lagama qaadayo, waxaana ma dhici karayso. Raggan Isaaqna way yaqaanin, raggan abtiyaashay way yaqaanin, wadnahay u galeen taa been maa. Waa waxaan rabno, haddii aad rabti inaad horu socotiin abtiyaal, iska daaya dhibtiyo agajiidka, iska daayo, gacmaha isqabsanno, cadkeenna ha ka soo goosanno. Raggaa beesha dhexe duriyada Sheekh wadajir baan ku qabanaynaa. Haddaba isbeddelka maxaa keenay? Sanan ona dib u noqono. Haddaba heerka Ciise waxaa la ogolaaday December 2024kii baa lagu ogolay UNESCO, soo maha? Markii ugu horreysay xaflad waxaa laga dhigay Jabuuti laga dhigay. Haddana Jabuuti waa laga soo boodo, waxaa laga dhigay Darar. Darar kolkii laga dhigay ayay dadku gadhcasta Ciise ku dhawaaqeen, Zaylacna waan geynaynaa. Marka qofkas wuu maqlay, okay, malaha may ahayn wax official ma ahayn. Okay, waa la maqlay. Waxay haddaba kuma dhigi kara imka xagaa baan ku jirnaaye, Zaylacna xagaagii way kulushee, han ka dhigna bay yidhaahdeen. Marka qaboobaha way yimaadeen gandihii odaydii way yimaadeenoo Zaylac bay yimaadeenoo cajaladda waad aragteen.
Dhowr bilood horteed Zaylac bay yimaadeen, way fadhiisteen, baabuurtooda weyn waa la arkayey. Halkaa iyakoo jooga ayaa qabtay, maxaan ku idhahdaa, shir jaraa'id. Waxay dhaha: xeerkii Ciise waan isku raacnay, meel kastaa laga imanayaa, halkan baan ku dhiganaynaa, bisha waxaan ka dhignay November 10-keega. Waa la maqlay qof kasta. Wasiirka arrimaha gudaha iyo Ciraba way noolaayeen, dhegana way lahaayeen, wayna maqleen wixii way maqleen, laakiin may diideen, may diidintee, may diidanaayeen, may ma diidanayn. Haddaba hadday diideen, waxaa odhan karsiid de waxaa weji reerka abtiyaasha Gadabuursi baa dagaal u hanjabo la dagaaltamay, awooddaa male. Wallahi saan moosin ma waan jeclaan lahaa hadday reerka abtiyaasha dhikili iyo qalbi leeyihiin, ay wax iska ridayaan, ay cadkooga goosanayaan, ay madaxa taagayaan, waan jeclaan lahaa wallahi, aad baan ugu farxi lahaa, waayo waa qayb aniga kamid ah ee qalbi alla qalbiga kula hadlaan ma jirto, qalbi alla qalbiga kula hadlaan wallahi ma jirto, been ima sheegay, ma jirto, reerkaa ma jirto. Hadda markii halkaa la sameeyey waa la isla ogolaa, reerkii Gadbuursaa kacay, waxaa la sameeyey, maxaan ku dhahdaa, hadalladan dee layska soo tuurtuurayo ee wax muhiima oo khatar ma jiro. Wax ciyaal yaroo mudaaharado socsocday, ciyaalkaa mudaaharaday baa minsar ka cabsiya dirana, waxaan aqli gelin weji, waxaan aqli gelin ma jirto. Reerkan si fiican ba u yaqaaniin, reerkan dushay ka fadhiyaan, reerkan reer hadli kara maaha. Waxaa niigeen maxaa dhacay haddaba? 1991-kii ee sanadtii soo gashay Boorama. Boorama hadday soo galeenna waxay ku leeyahay 300 oo Gadabuursiya ay ku jiraan, dad aniga eheladeeda ii dhow, Macuuda baa ku jirta oon Allahu naxariista leeyahay, abtigee baa ku jiray, Allahu naxariistan leeyahay, inanaa habarwadaagna baa ku jiray oo wowi weliba ciidankaa Somaliland waxaa watay Cira, waxaa watay ninkan Musabixi baa watay. Looma kala eegin, qof weyn qof yar looma eegin, waa la baabiyey, waa la baabiyey. Beenima sheeg, waxaana godob bay ahayd, godob weyn bay ahayd, aad baan uga xun. Allahu naxariisto, jannada ka waraabiyo. Haddaba se loo sheekeynaya, loo sheegsheynaya, loo sheegayo, ay rag badanoo Gadabuursi usoo qaateen kelmadaha, carruurtiina jiilkeeraa kacay ayaa ku kacay in halkaa godob laga geystay, Muuse Biixina ka geystay, ciidanka ee sanamtar ka geysteen, Gadabuursi kala laayeen. Waxay u leynaan ahayn, waxay lahaayeen dadkan dadkii faqashka la shaqeynaya ahaayeen bay lahayn. Halkuu Ciisena dhiigga u huru raacay Ugaas Xasan, Allah u naxariistay, Ugaas Xasan Xirsi uu ku daray: anigu ma lihi, qof kale male, Muuse Bixida afkiisa kale. Ciise wuxuu noo qabtay bay loobi karano, 3000 oo nin buu nagu daray oo nala dagaaltamay. Laakiin Gadabuursi waxaa lagu tumay abtiyaashay inay u shaqeynaya Maxamed Siyaad Barre, ay basaasayeen. Adoon tuka godob baa halkaa ka dhacday, godobtaana godobaan cambaarayn wey, beenima sheeg, Allahu naxariisto. Waxaan wadkii aniga ii dhawaabaa ku jira oo ku dhintay. Carruurtii maxaa dha carruurtii soo kacday way ku soo kaceen, carruurtan jiilkan dee baraha bulshada ha ku soo kacaana, maxay yidhaahdeen? Waa inaan baroodiya u samayno dadkii berigaa lagu laayay. Hadda lagama hadlayo in dadkii waxaa geystay Muuse Biixi iyo kooxdii samantay joogtay in la dacweeyo, maxkamada la maro, dadkaana xaqooga loo helo, lagama hadli karayo. Ee waxay dhan bar waan u baroordeeqaynaan bay dhahan. Wixii ka dhacay waa ninkii ogaatay, wixii ka dhacay kabteedii ma aragtay yaa ka dhacay, waa la aamusiiyey, waa la garaacay, waa la weeraray. Ma ka sameeyaan baroordiiq? Kama sameeyaan baroordiiq. Ma ka samayn karaan? Kama samayn karayaan. Ma tilmaami karayaan Muuse Biixiyo kooxdii la socotay ee meesha ku laayay? Kuma tilmaami karaan. Gadabuursi sanadkan la socday lama socon. Marka maxaa dhaca? Maxaad ku kartaa Ilyaaso? Dee wax kale kuma keenin. Ninkii quraatee raacay waxaa yidhi geesi tul waayaa la yidhi. Hadday badan yihin lama yidhaahdeen de, hadday rag badan raaceen, ay garab joogseen, ay dagaalka la galeen, ay dictaatoriya ka jirtay markaa ay la dagaaltameen, ay dhulka xoreeyeen, dee lama yidhahdeen ba. Ninkii quraatee raacayna waa geesi tol waaye la yidhi. Haddaba waxaan usoo noqonay iminka wax kale maaha, isbeddelka maxaa ku keenay dowladdii Somaliland? Maxaa ku keenay isbeddelka? Iyagoo nidhay waxay la qaateen odayadii iyo Gandiibay la qaateen, in xitaa Ciri yidhi anaa imanoo meesha furi, in Soomaali o dhan lagu casuumay. Maxaa maanta beddelka keenay? Beddelka waxa keenay waxaan u garano waxyaalo badan oo maalmii dambe iska soo daba dhacay. Maxay tahay waxaas? Ninka macangagee taliska ee Jabuuti Ismaaciil Cumar jooga, dalka jooga, ayaa ku qabtay 25e anniversaire shirkii Carta. Shirka Carta waa dhafooro taabasho loo taabanaya Somaliland. Halka aan kuma qaban wax alla wixii Soomaaliya wuxuu keenay Xasan Sheekh Balaayuu keenay, odayadii Hawiyuhu keenay, culummadii uu keenay, balaayuu keenay. Haddana waxaa saayid ka ahaa raggii Dhulbahantii, Warsangeli, garaadadii baa joogay. Waa dhafoor taabasho. Ismaaciil ma ogolay Somaliland? May, ma ogolo. Ma ku tala jiraa inuu kala diro? Haa, wuu ku tala jiraa. Magacna wuu raadinayaa in Somaliland uu Soomaaliya ku daro. Wuxuu leeyahy kol alla kolkaas aad ugu dartid eed ku guulaysatid, waxaan kale Jubbaland iyo Puntland iyo waxa dhow iska ogoliyin oo iska raacayaan. Hadda maxaa nidhi? Dagaalku halkaasu ka bilaabmay. Ayaa joogay? Waxaa joogay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dhawaan muxuu sameeyey haddana? Jugtii ugu weyneed ee weligii Somaliland ka dhicin buu ka sameeyey. Maxay noqotay? Waxay noqotay in la yidhaahdo qof kastoo Somaliland galayow, viisaha Xamar ka qaado. Waxa wax ka xun ma jirto. Somaliland dadka u dhashay, raggaa duraddaa sheer sheeqaysaa, waxay jeclaan lahaayeen haddii la odhan lahaa Yuhuudda ka doonta, Israa'iil ka doonta viisaha, kaabay qaadan lahayn intay dooranayaan, maxaan ku idhahdaa, Somaali ka qaata Xamar. Inta Xamar ka qaata la odhanayo, waxay ka jeclaan lahayeen baa in la yidhaahdo ka doonta Yuhuudda. Raggii saasaa laga yidhi, jug baa ku dhacday. Wax alla wixii labeentii Isaaqii ee duradda reer Sheekh Isaaq iyo siyaasiba way arkeen, godob bay arkeen in Jabuuti laga soo tooganayo. Sida caadigana maxaan idhahnaa? Reer dowladda, dowlad meesha ka dhisa, maxaan ku tilmaamaa? Dadkoo dhan waxa ku dowlad Ciisa, inkasta dowlad Ciise ahayn, haddana waxaa dowladdii Ciisa. Ciise dowlad buu leeyahay kudhan, Jabuuti leeyahay kudhanay. Hawiya dowlad buu leeyahay, wuxuu leeyahay Soomaali, wuxuu leeyahay Soomaali, Soomaaliya leeyahay. De automatic ma Ismaaciil oo dhabarka ka tooganaya iyo maxaa ku dagaaltanaa oon uga goosanaa, aargoos ugu dhaysanaa. Waxay noqotay de in lagu soo jeesto heerka Ciise, last minutekii la isbedelo. Annaguna tan waan samayn karnaa, laakiin waa dhibtoodii aa bilaamato. Gandiina way hadleen, waxay idhahdeen waxaa wax dhici karta maaha, annaga waxaygu noo yaallaa. Raggii Gadabuursi abtiyaashana kulle iyaguna waa diyaar. Haddaba Ismaaciil maanta gamekiisu imikuu bilaamayaa, imikuu bilaamayaa. Intii hore kuma jirin. Ismaaciil ma raba in xeerka Ciise lagu dhigay Zeyla. Hadduu rabi lahaa, laba Cali ma sheekaysateen. Hadduu rabi lahaa, lacag iyo awood buu gelin lahaa, laba Cali ma sheekaysateen. Non seulement le cinq waa laisku iman lahaa. Inta laysku imanna, odayada Gadabuursi, oqaalada Gadabuursi, indheergarada Gadabuursi, siyaasiga Gadabuursi iyo kuwa Isaaq iyo kuwa waxay oo dhan intay maadama shir jeer qoran lahaa, xeerku waa xeer Soomaaliyeed buu odhan lahayn, halkaabay kasoo bixi lahayn hadduu rabo. May, ma rabin. Haddana ma la hadloo joojiye ma yidhi? May, wax ma odhan. Isaga wuxuu rabaa inuu qallaasa ka dhaco, buuq ka dhaco, halkaa adduunkuu soo jeesto, halkaa la yidhahdo may, dalka lama ogolo, Nations Uniesgu soo dhex galo, casque bleu la keeno, halkaana dadkiisa ku darsado, lagu qasbo Somaliland inay Soomaaliya ku biirto. Waa tuu isagu rabo. Marka ma guusha ma waxaa keen? May, iyaku way sheegan karaan, Gadabuursi sheegan karaan, annakaa joojina. Laakiin run ahaantii bal xisaabtama, eega wax ku dhaato wasiir dowladdii aan ognahay Somaliland, raggiina odhan jiray sanan baan noo kaadi baan soo cabnay, waxaan san baan sameynay, mujaahid baan nahay, maxay baan sameyn. Ma umalaysa inaan u adkay ciyaal yaroo iyo gabadh yaroo iska gabadha iska soo aan aflagaado u geysanano, dibadaha ka timid oo halkaa meermeeriyeyso, caymadayso, waa la eryanaya baabada hayso oo kolba laqaado la xidhay on soma Boorama lagu xidhay, waxaa lagu xidhay Hargeysa lagu soo xidhay. Ma umalaysa inay u dabacayaan, u jilba joogsanayaan, ay odhanayaan may, lama waan joojinaa xeerka? May, waxa waa wax kaloo ka waaweyn, waa wax ay tahay riposte loo sameynayo Ciisaha, baaska Jabuuti Ciisa haysta bay leeyihin. Orka Ciise maaha Jabuuti. Jabuuti waa Republique Jabuuti, ummad qowmiyado kala ku nool, Cafar baana la nool, Soomaali kala nool, Carab baana la nool. Marka tii baa laga dhigay, ay ka dhigteen riposte ka dhigteen. Hadda maxaa imika dhigay? Hadda Allahnu barya, maanta waa jamac, inuu dhulkaa dhiig ka dhicin. Allaha weyn baanu baryaa inuu dhiig ka dhicin. Labada qof ee dhiman aslaan weji, aqligu ha shaqeeyaan leeyahay, waan lagu maqan yahay baan leeyahay. War waxaas ka dhaafa. Gadabuursina abtiyaasha waxaa leeyahay, waad khaldanteen, waad khaldanteen, been dhimashay, waad khaldanteen. Waxaa yaree xafladda la dhigayo dhul sheegasho maaha, dhul sheegasho maaha, dhul sheegasho uma baahnin xaflad ku dhigno. Hargeysa baan ku dhignay, Yurubtan baa lagu dhigay, meel kastaa lagu dhigay, meelna lama sheegan Ciise. Annagaa lama odhan Kanadaan ku dhignay, Kanada Ciisaa la tegay, waa lagu kala tegay. Maba xasuusana waqtiga ahayd, dhowr saacad baad oo dhammaatay. Inaad iska daysin dhammaatay ahayd, inaad iska daysina dhammaateen. Laakiin iminka wixii ka soo bixi haddeed farahay ka bixi doontaa, malaha Allah garan.
Inkastoon Alla u baryo le nabadda, nabadda, nabadda le, waa wax kastoo dhici kartaa. Marka waxaan u malay taas intaasa kaga bixi. Ta kale kusoo daray waxaa weeji, bal aan iska raaciyo intaan maalin kale soo geli lahaa, intaan ku jooji waaba lahay. Ismaaciil Cumar muxuu Ciisaha ku nacaa? Ismaaciil Cumar Ciisaha muxuu ku nacaa? Maxaana isaga Ciise dhex maray? Marka taas sidaan iigu geeyo, mar hore waa niiga sarax jirada, waa niiga hadlay, waana jecel inaan ku celcelino ilaa intay ummaddu wala fahmayso. Misaal, Ciisaha ummadda kale Jabuuti kuna mu jecel yahay? Ma jeclo, ummadda kale ma jeclo, laakiin wuxuu aada ugu neceb yahay waa Ciisaha weji uu meel kastaba ka baabi'iyey uu.